Jaaliyadda kasoo jeeda saddexda gobol Sool, Sanaag, Cayn ayaa halkan isugu yimid si ay tacsi ugu diraan Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu goobtan maanta isugu nimi oo ah magaalada Melbourne ee waddanka Australia in aanu u dirno tacsi tiiraanyo leh eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistay, Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo Buuhoodle ku geeriyooday. Ragga halkan fadhiya waxaa isaguna ka mid ah isimada, isi muhiim oo ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Garaad Cali Buraale.
Ilahay baa mahadda iska leh. Ilaahay wuxuu keenana raalli baan ku nahay. Arrintaynu isugu nimid oo geerida Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe sababta ay u tahay, Ilaahay waxaan ka codsanaynaa sida aanu ku sawirkiisa aanu u niqiin ama sawirkiisu yahay, Ilaahay inuu aqbalo Garaad Cabdillahi Garaad Soofe. Anigu haddaan ka warramo aqoontaan isu lahayn, anoo ismada kamid ahaa beesha Sooli Sanaag iyo Cayn ama beesha Khaatumo, oo aanu iyaduna ragga da'da waaweyn aanu kamid ahayn, saaxiib gaaraanu ahayn, waa iswareysan jiray, si gaaraanu noo tashan jiray. Wuxuu ku magac dheeraa ama dabeecadiisu ahayd ama dadnimadiisu ahayd nin Ilaahay u go'ay. Dabeecaddan ku lahaa waxay ahayd nin nadiifa oo mu'mina oo Ilaahay u go'ay, oo wuxuu Ilaahay ogol yahayna wax ka qabta, waxa Rabbi ogolayna ka carara ayuu ahaa dabeecaddan ku qiim.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa annagoo ah jaaliyadda ka soo jeeda Australia, aan khaas ahaan Melbourne, waxaanu Ilaahayna u baryaynaa inuu janno firdowsa kageeyo agunaas Cabdulaahi Garaad Soofe, eheliyadii iyo qaraabadii uu ka tegayna iyo awlaaddiina samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi ka diraynaa, u diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo ummaddii uu odayga u ahay uu ka geeriyooday marxuum Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe Duraan oo ku geeriyooday magaalada Buuhoodle. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo.
Intayaa reer Australia waxaanu tacsi tiiraanya leh u diranaa, Ilaahay ha u naxariisto Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe, nin aakhiro buu ahaa.
Waxaan halkan tacsi rabaa inaan gaara uga diro eheladii, qaraabadii, tolkii uu ka geeriyooday Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe. Ilaahayna naxariistii jannaha ka waraabiyo, dadku iyo ehladuu ka tegayna sabri iimaan Allaha ka siiyo.
Kulli nafsu daa'iqatulmowt, qof kastaaba wuu dhimanayaa. Waxaanu halkan isugu wada nimid dhammaantayo tacsida murugada leh ee inagu timid, ku timid qoyskii iyo qaraabadii iyo isimada ama ummadda Soomaaliyeedba ee Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ku geeriyooday magaalada Buuhoodle. Waxaanu dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayba aanu u diraynaa tacsi.
Annagoo ah jaaliyadda guud ee Baasifiga, gaar ahaana magaalada Melbourne ee cariga Australia, waxaan si gaara u xusayaa oo aan tacsidaa ugu dirayaa golaha sare ee dhaqanka ee uu ka geeriyooday, oo aan leeyahay Ilaahay waxaan idinka baryayaa booskiisii mid idiin buuxiya in Ilaahay idiin keeno.
Allah u naxariistay Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe ayaa waxaa la aasay maalintii Axadda ee lasoo dhaafay, iyadoo lagu aasay magaalada Buuhoodle oo ah halka uu ku geeriyooday. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.